Waxaan salaamayaa marti sharafta qaybaheeda kala duwan ee halkan madashan caleemasaarka jiifka soo ajiibtay. Ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxda dhaqanka, sulaadiinta, ugaasyada, cuqaasha iyo dhammaan guud ahaan madaxda dhaqanka. Waxaan salaamayaa oon soona dhoweynayaa mas-uuliyiinta dowladda, xildhibaanada la doortay sida deegaanka iyo baarlamaanka, maayarada, mas-uuliyiinta kale ee wasiirada iyo xubnaha kale ee dowladda, agaasimayaasha, isuduwayaasha, mid kastaba title-kiisa iyo magaciisa ayaan ku salaamayaa. Waayo maanta lama odhan karo hebelo, lama tirin karo, waynu fara badannahay. Waxaan salaamayaa ururada siyaasadda cidda ka joogta halkaa qaar wejiyadooda iga muuqdaan, iyagana waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa martida ka timi gobollada fogfog ee Boorame iyo Jigjiga iyo ka yimi ee intaa u soo socday caleemasaarka Caaqil Cabdi oo ah caaqilka guud ee Sahal iyo Gaashaanbuur, isla markaana caaqilkii sideedaad ee maanta halkan lagu caleema saaraya ee beesha aan magaceeda sheegay. Intaas waxa weeyaan waa soo dhoweyntii iyo salaantii mas-uuliyiinta iyo madax dhaqameedka. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dhallinyaradii iyo tiimkii madashan quruxda badan sameeyey inaan u mahadnaqaan doonayaa. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo hablihii iyo haweenkii alaabtan quruxda badan soo guray ee tacabka a aragtaan muujiyey, alooladaa keenay, waxaa soo qiimaa meesha ka sameeyey, mid waliba gurigeedii ka keentay, dhammaan deegaanada uu dego reerkan Sahal iyo Gaashaanbuur ka kala yimi. Waxaan doonaya inaan u mahadnaqo tiimka dhallinyarada ah ee iyaguna shaqaynaya brotokoolka. Waxaan doonaya inaan u mahadnaqo guud ahaan bulshaweynta reer Somaliland ee halkan isugu timi. Maanta waxaan idinku soo dhoweynaynaa madashii Dubureed baan idinku soo dhoweynaynaa. Duburi waa meel barakaysan weeyaan. Sulaadiin badan baa lagu caleemo saaray, cuqaal badan baa lagu caleemo saaray. Kolley taariikhda Dubureed waxaa ka sheekayn doona raggayga aqoonta badan leh igana waaweyn, laakiin wuxun baan anigu ogahay halkan ilaa afar caaqil baan joogay oo reerkayga ah Sahal iyo Gaashaanbuur oon halkan taagnaa. Ninka halkan Dubur lagu caleemo saaraa waa nin sharfan oo karaamo leh oo aan dagabdagablaynin weeyaan. Halkan karaama lagala tagaa Dubur. Intaas kolley hadalka badin maayo, dadku way badan yihiin. Waxaan leeyahay kelmad un baan kaga baxayaayo jiif caaqilka maanta aynu wadnay ee Sahal iyo Gaashaanbuur, Jiif Caaqil Cabdi, Caaqil Maxamed, Caaqil Cigaal, Caaqil Qaalib, waa ninka halkaa fadhiyo oo aqoon uma baahna inaynu maanta kolley isla kii marayno. Waxa weeyaan waa nin sideed caaqil soo abtirsanaya. Mid baan doonaya inaan idiin sheego, Sahal iyo Gaashaanbuur wixii ka fadhiya message-kaa qaada. Ninkan horuu caaqilu ahaa, jiif u ahaa, qoomiyado dhan buu xukumaa. Haddii cuqaasheennii hore Ilaahay u naxariistay aynu meelahan telefoonka uga yeedhi jiray oo halkan ay joogeen un intan Burco iyo Hargeysa iyo Galoole aynu yeedhi jiray, caaqilkani Carab iyo Canfar iyo Etoobiyaan iyo ummad dhan buu xukumaaya. Haddaad telefoonkiisa horu weydaan, waxaa laga yaabaa in xaflad Jabuuti looga yeedha ama Imaaraadke aan raagsanina ayaan leenahay. Marka waxa weeyaan waa caaqil, waa caaqil la wada leeyahay, waa caaqil aqoon-yahana, waa caaqil dhallinyaraa, waa caaqil luqado badan ku hadla. Waxaynu inagoo awalba caaqil qura lahayn, maanta inuu caaqilkana sii develop gareeyo reer ahaan ayaynu Ilaahay ka baryayno. Noogu duceeya maanta caaqilkaasi inuu noqdo kii hore noo sii wadi lahaa ee tuunkaa reer Sahal iyo Gaashaanbuur. Caaqil qura u leenahay, caaqilkaygaas inuu halkaana sii gaadhsiiyo, isku kahay sii hayo. Waxa weeyaan noogu duceeya. Madashii ducadaynu maanta joognaaye. Kolay maanta xaggii Laascaanood iyo arrimihii xaggan dagaal baa ka socda, dad waa dhinteen. Waxa weeyaan dadkaana inaynu la dareen noqonno oo aynu maaragtay tiiraanyada la qaybsanno ayaa loo baahan yahay. Xafladdu way naga soo kollay, waxaynu doonayna hore isaga wakhtiga koobno haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Hadalka waa yaro gowrgowray, raalli ahaada, ilaa xalay waa shaqaynayay.